Qoysas danyara oo horay uga gubtay guryahooda ay ku noolaayeen oo dab u qabsaday, islamarkaana ku yaal magaalada Boosaaso, ayaa dib loogu dhisay kadib markii dhowaan wakiilka Bisha Cas ee dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Haamid Almehri, uu dhowaan soo booqday burburka guryahan soo gaaray, islamarkaana xilligaasi ballan qaaday in dib loogu dhisayo qoysaska haatanna loo dhisay. Mid ka mida qoysaska loo dhisay ayaa Puntland TV la hadashay, islamarkaana ka mahad celisay dhismaha ay fulisay hay-adda Bisha Cas u qaabilsan Isutagga Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya.
Magacaygu waa Nadar Xabad Ibraahin. Waxaan ku suganahay laanta hawada. Waxaan ka mid ahay dadkii ayaanta dhaweyd gubtay. Dhowr guri baanu ku gubanay. Sidaad arkaysaanba, qolalkiina loo dhisay waad arkaysaan. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa kale oonu mahad celinayaa walaalaha yaga muslimiinta ee noo soo gargaaray, ee nagu soo caawiyey dhismaha. Hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa noo soo diray. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay janno farduusaha idinku bedelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaa iyo inka badanna insha Allah waan idinka rajaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa waa ayaamo kheyr badan siday noogu dhiseen, xasanaadka miisaanka jannada Allaha u saaro, maalinta qiyaamaha Allaha ku anfaco. Waxaan kuu sheegayaa, dad iska danyaraa meesha deganaa. 3dii habeennimo oo 9 saac habeennimo ayuu dabku kacay. Hanti badan waa ku baabaaday. Adhi yar baa igaga gubtay. Sidoo kale guryaha ila midka deriska iyaguna saasoo kale u gubteen. Alxamdulilah, wax nagaga gubtay oo caruuri ma jirto. Hal ilmo oo ka ugu yara, cunugaa yara hadday ag taagan oo naxdintii aan kusoo dhex ilownayba ayaa lugta ka gubtay. Markaan afariirnay annagu waan wada yaacnay. Waxaan u haysanaa cunugu inaanu wadanaba soo guriguu ku dhex jiraa. Waxaa dhacday dadkii deriskee soo cararay ayaa wiil ka mid a adhiga cabaadkiisiibuu maqlay. Markaasuu yisir, "War xoolahan qaylinaya bal inaad neef ka soo badbaadiso." Meel yaroo buushka ka midoo gadaala ayuu dumiyey dabkii markuu isqabsaday. Haddii uu galay, wuxuu ugu galay cunug yaroo lugta ka guban oo ooyaya. Cunugii waa afariray, adhiba kumuu jeedsan, cunug yaraa bannaanka u soo tuuray. Waa wiilkaa yaray agtaagan. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh. Kol haddaan caafimaad qabno, maal adduun waa la helaa. Maantaba wataa naloo dhisay. Ilaahay baa mahad buuxda iska leh. Saasay wax u dhaceen. Dhulkan aan degannahay waxa iska leh dad waxoogaa kira yar baanu ku degannahay. Hadda waxa igu soo gaadhaya maqalkeedu in dhismaha la dhisayo oo macnaha dadkii dhulka ay u baahan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa in ka badanba waan ka filaya walaalahay. Waxaan leeyahay nala soo ogaado, annagiyo inta deriska ee meesha wada deganba in nala soo ogaado ayaan ka codsanaya insha Allah biidnillaah. Intaana aad iyo aad bay ugu mahadsiin, waan u ducaynaya. Jannada Allah idinku.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.